Soo dhawaada kheyr ciyaareyna ay geli doonaa. Nimanka Portugal ah xalay 2-1 oo silaca ay ku badiyeen. Dada waxay dhahayn England xaaladdu waa ku adag tahay, laakiin tiimka dhan ay xaaladda ku adag tahay. Marka Serbia iyo xaaladii xalay ka dhacday waan soo qaadan doonaa, sida xululka ay yihiin maanta, kulamada dhici doono iyo suuqa kala iibsiga wararka ugu dambeeyey. Waa mahadsantii barnaamij sheer garey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa naadiga Chelsea. Waxay dalab ka gudbisay xidig lagu magacaabo Omorodion oo markaas u ciyaara naadiga Atletico Madrid. Xidigan waxay ku codsanayaan lacag 30 milyan oo euro ah. Isla markiina Atletico Madrid ayaa leeyahay lacagtaasi way soo diiday, ayagoo sheegay in xidigan lagu qiimeyn karo ilaa iyo 50 milyan iyo wixii ka badan. Taas marka waxay niyadjab ku noqotay naadiga Chelsea oo u qaadatay in xidigani ay ku filan tahay lacagta 30-ka milyan oo euro ay direen. Taas daraaddeed waxaa leeyahay dalab kale inay gudbin doonto ayay u badan tahay, waana xidig muhiim ah oo markaasi wax badan kusoo korin kara naadiga Chelsea. Manchester United goolhayaha naadiga Genoa ay waxay ka gudbiyeen ayagana dalab rasmi ah. Waxaana la sheegaya wararka 20 milyan inay Genoa ku doonayso goolkiibada 26 sano jir ah, Martinez ninka lagu magacaabo. Waxaana leeyahay ninkaasi Manchester United ayuu markaasi caawin doonaa, maadaama ninkii la dhahay Bayindir iyo rag kale ay ka tegi doonaan oo goolkiibaha labaad. Ninkan waxaa laga yaabaa in markaasi tartan la galo ninka lagu magacaabo Onana. Marka xidigan waxaa la yidhi qiimaha lagu doonayo waa 20 milyan. Naadiga Manchester United 20-ka milyan waa ogashahay. Heshiiska marka inuu dhaca ayay u badan tahay saacada soo socdo. Waxaa kaloo jirta in suuq ay Manchester United ciyaartoy badan ay u dooratay, ilaa afar ciyaartoy ay suuqa ka dalbanaysaa, laakiin Neves ayaa kamid ah oo Portugal ka ciyaaro, waa xidig muhiim ah, asagana qadka dhexe ka ciyaaro. Naadiga Manchester Unitedna waxaa leeyahay xidigaasi way dalbanaysaa. Waxaa kaloo jirta in daafacyo ay raadinayaan muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama Raphael Varane oo ka tegay, xidigaas oo free kaga tegay naadiga Manchester United. Dhanka ay Arsenal haddaan eegno, Arsenal waxay doonaysaa ilaa dhowr ciyaartoy oo kamid yahay dhanka weerarka Victor Osimhen oo weli ku adkeysana Alexander Isak, maadaama Sesko meesha oo ka baxay oo qandaraas cusub ku saxiixay naadigiisa. Hadda waxay ku adkeysanayaan keliya Victor Osimhen inay 100 milyan u quuraan, ama ninkan lagu magacaabo Alexander Isak inay 100 milyan dhiibaan, ama Solanke ninka la yihahdo ee Bournemouth inay markaas lacag 50 milyan ah ay ka shubaan. Saddexdaas ayay kala dooranayaan. Waxay kale doonayaan xidiga lagu magacaabo Ivan Toney oo laga yaabo asagana inuu markaas yimaado xidiga Bournemouth weerar kaga ciyaaro. Ninkaas inkastoo goolaliskiis sanadka hadda u dambeeyay sideed gool keliya oo dhaliyay oo gool badan uusan dhalin, haddana waxaa leeyahay naadigani way doonayaan inay soo iibsadaan. Xilli ciyaareedka dambe waxay u baahan yihiin inay isdhisaan. Jadwalka kooxaha Premier League ayaa lasoo saaray. Kooxaha ugu qatarsan, ciyaarta ugu qatarsan oo marka lagu furi doono Agost 13-keeda ama 14-keeda maalinta loo astay, waxay noqon doontaa kulanka Chelsea Man City dhex mari doono. Nimanka lagu magacaabo Arsenal kale Fulham ay la ciyaari doontaa, waa iska normal, gurigeeda ku ciyaari doontaa Manchester United. Arsenal waxay la ciyaari doontaa Wolves, Manchester United ayaa Fulham la ciyaari doonta. Marka Man City iyo Chelsea oo lagu bilaabi doona. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in xaalad halis ay ka jirto. Liverpool oo kale Ipswich Town ayay markaas la ciyaari doontaa iyadana. Marka jadwalka dhamaystiran waa lasoo saaray. Wararkeena dambe ee ciyaaraha ayaad markaasi aan ku falaqeyn doonaa ama jadwalka dhamaystir idiin soo gudbin doonaa. Marka suuqa kala iibsiga ayaan hor usii gelaynaayo. Ciyaartooy fara badan oo la kala doonayay ayaa weli taagan. Naadiga Chelsea waxaa leeyahay xidigo badan ay doonaysaa naftigeeda. Liverpool isku shaandhan ayaa lagu sameynaya. Naadiga ciyaartooy badan ay doonaysaa. Ciyaartooyda ay Liverpool doonaysana waxaa kamid ah ninka Jarmalka ka ciyaaro oo markaasi qadka dhexe uga ciyaaro naadigan, maxaa la Bayern Munich, oo markaasi weerarka si toosana qadka dhexe weerarkana u caawiyo, qadka dhexena u caawin karo, oo markaasi maadaama Alcantara uu ka tegay oo markiisi hore Bayern Munich ay ka keeneen, xidigo fara badan ayay markaasi doonayaan. Xidigan markaasi xidig Gravenberch la yiraahdo ayay kasoo qaateen hadda kahor oo ay keeneen, laakiin sida ay rabeen uma soo noqonin naadiga Liverpool. Xidigaasi reer Germanna weli naadiga ayuu joogaa. Xidigo fara badan ayay markaasi doonayaan leeyahay, oo waxay doonayaan inay Jarmalka iyo meelo kale kasoo kalumaystaan. Bayern Munichna xidigo badan ayaa ka tagay naftigeeda oo markaasi Frimpong oo kamid yahay oo markaa amaah kaga maqnaa, iyo xidigo kale waaweyn ayaa laga yaabaa inay ka tagaan naadiga oo markaasi tiimam kale ay doontaan. Waxay kale doonaysaa Bayern Munich inay markaasi xidiga Harry Kane oo weli niyada ku hayo inuu tegi doono Premier League ay diidan yihiin inay markaasi iibiyaan. Waxayna leeyihin waa inuu noo sii joogaa. Wararku waxay sheegaya marka xidigu inuu jeclaysanayo inuu Premier League ka ciyaaro, inkastoo qandaraas dheer oo naadiga Bayern Munich u saxiixay, lacagta lagu burburi karana weli aysan yareen oo 100-kii milyan lagu soo iibiyo kale inay tahay qadaraaskiisa in lagu burburiyo. Marka xidigu wuxuu danaynayaa, maadaama luqada Jarmalka uu la qabsan laayahay, inuu ku laabto Premier League, maadaama ciyaartooyda isfahmi laayihiin. Taas marka waxay muujinaysaa in Bayern Munich aysan doonan weeraryahankan 30 gool ka badan ay xil ciyaareedkan u dhaliyay, mana suuragelaysa in markaasi ay iska iibiyaan, laakiin xidigo kale oo ay iibin doonaan ayaa jiri doono oo markaas tiimka ka tirsan ama xidiga da-dooda weynaatay ayaa laga yaabaa. Dhanka iyo haddaan aadno Talyaaniga, Juventus waxay xiriir toosa la sameysay Manchester United, waxayna doonaysaa labada xidig midkood, Jadon Sancho iyo ninka lagu magacaabo Greenwood, Mason Greenwood, oo markaas kasoo dhamaaday waqtigii uu ku joogay naadiga Getafe oo qadaraaskiisu halka sana uu soo dhamaystay, wuxuu kusoo laabtay naadiga Manchester United. Sancho sidoo kale wuxuu kusoo laabtay Manchester United, Dortmund ayuu ciyaaray.
Wuxuuna kusoo laabtay ilaa 6 bilood usoo ciyaaray oo Champions League finalka uu la tegay. Marka waxaa laleeyahay waxay doonayaan labadaas kooxood, labadaas ciyaartoy midkood inay helaan ay doonayaan. Weliba Greenwood 30 milyan ay ku qiimeen, Sanchona 45 milyan. Labadaas ciyaartoy midkood inay Juventus ay qaadan doonto ayay u badan tahay, maadaama tababare Erik ten Hag oo naadida sii joogay, isla markaana xidigo badan ay isku qanacsaneen shaxda Ten Hag. Ninkan lagu magacaabo Sanchona waa ninkii ay isku dhaceen Ten Hag oo suuqa markaasi isku fadeexadeeyeen, ugu dambeyntiina loo diiday inuu ciyaaro Sancho, inkastoo laleeyahay Antony ayuu haystaa, Sanchona wuu ceerinaya. Taas ayay dadka layaab ku noqonayso. Laakiin ninka lagu magacaabo Ratcliffe oo tiimka saamiga uu hadda uu ku yeeshay 27% ku yeeshay, wuxuu sheegayaa in keliya loo ogolaan doono ninka lagu magacaabo haddii ciyaartoy uusan dirin. Hadduu ciyaartoy diro, ciyaartoy badana loo ogolyahay. Hadda waxaa tagay Raphael Varane oo markaas mishaar badan qaadanaya oo ka tagay. Martial 250,000 geni qaadanaya, 250,000 iyo kanoo qaadanaya 350,000 ayaa ka tegay. Waxaa laga yaabaa marka inuu ka tago ninka la yihahdo asagana Casemiro oo asagana 350,000 geni qaato, Rashford oo kale 350,000 oo geni oo qaataa. Waxaa marka dareemaysaa ciyaartoyda dhaqaalaha badan qaato inay iska sifeynayso Manchester United oo xidigo macquul ah oo 200,000, 180,000 qaadanaya inay sii joogaan adiga. Harry Maguire, ninka lagu magacaabo Maguire oo kale, 220,000 oo geni oo qaataa, uu ka lacag yar yahay dadka kale, qadaraaskiisana weli 2 sano ay ugu harsan. Marka waxaad dareemaysaa hal sano iyo hal sano dooqa ayaa u harsan Maguire. Marka waxaad dareemaysaa in xidigo badan ay ka tegi doonaan naadiga Manchester United. Naadiga Man City waxaa ka tegi doonaa leeyahay xidigo aan badnayn oo sida tiimo kale looguma tegayo ayaga. Waxaa xidiga qadaraaskooda dhamaado uu ku yaryahay. Ninka lagu magacaabo Alvarez oo la sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay naadigu ka tegi doono, isaguna wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay inuu halkaasi sii joogo, aysan u badnayn inuu ka tago. Manchester United xidiga ayaa markaas iyada nafskeeda Barcelona ka doonaysaa oo markaas xidiga aada u fara badan sida Frenkie de Jong oo kaleeto waxay leeyihiin waan u baahannahay, laakiin Barcelona inuu wax iibiso ku qasban tahay. Xidigo badan waxaa jira in naadiga inay joogaan ku qanacsan, laakiin naadiga lacag hadday heshay ku iibin doonto, sababta waxay ka baqayaan dhaqaale wanaagga inay ku dhacaan xilli ciyaareedka dambe. Naadiga Inter waxaa laleeyahay weeraryahan ayay doonaysaa, maadaama hal weeraryahan keliya uu kusoo haray oo markaasi Lautaro Martinez keliya ay haystaan. Waxay doonayaan weeraryahan kale. Awal Lukaku iyo ay isla isticmaali jireen, walow markii dambe Roma u wareegay Lukaku. Hadda waxay doonayaan xiddig kale, waxayna ka doonayaan leeyahay naadiga Juventus inay markaasi weeraryahan kasoo iibsadaan xidigaheeda faraha badan. Juventus waxay isku haystaa ilaa saddex weeraryahan, midkood inay ka qaadato ayaana danaynaysaa, waana sababta waxaa leeyahay markaasi ay weeraryahan u danaynayso. Waxay danaysan tahay in ciyaartooy keed ku jiro oo markaasi aan safta si toos u ciyaarin inay soo iibsata ayay doonaysaa. Maanta kulamada ugu fiican oo ciyaari doono waxay tahay kulanka dhex mari doona Hungary iyo Germany, Scotland iyo Switzerland. Labadaas kulan ay maanta la ciyaari doonaa. Waxaana wararku sheegayaan dee in hadda Germany ay saddex dhibcood ay haystaan, oo hadda sidii loo malaynayo isana Germany keliya inta Euroga ciyaartay qiimeynta marka lagu sameeyey dadka la dhihi karo wacdan ay dhigayaan oo si fiican ku badiyeen waxaa waaye nimanka lagu magacaabo Germany waay. Inkastoo kulan kale labaad ee maanta la arki doono, hadday sidii ku celiyaan Germany de markaa looma dhawaan karo. Laakiin Portugal iyo England, Belgium waaba laga badiyeyba. Ragga la arka dhammaantood 1-0 iyo 2-1 iyo silac silac ayay ku socdeen. Nin Cristiano Ronaldo xala kabtan xiran oo gafuurka warwareejinaya la arkayay, inkastoo marka dambe tiimkiisa ay badiyeen oo 2-1 asaga intoo birta ku dhiftay, haddana markana Jota iyo rag kale ay usoo baxeen. Marka waxaad dareemaysaa in ciyaartooy badan Portugal isku xiri karta naadiga inay haystaan. Markaas u fiirisid Bruno Fernandes, Neves iyo markaa fiirisid Diogo Jota, Cristiano Ronaldo, in xidigo fiican inay haystaan. Laakiin haddana Portugal qaabka u ciyaaraya waa la dhaleeceynaya, waxaa la yidhi 100% maahan ciyaartooda. England oo kale xidigo fiican ay haystaan, ayagana sida u ciyaarayaan qaab oo qancin kara dadka baahan la leeyahay. Marka Faransiiska kale ayaga way iska ron yihiin oo dadka liito kuma jiraan. Adiga waxaa la isdhihi karaa dadka hadda la dhihi karo waxbay si fiican u ciyaar. Talyaaniga kale asa naftigiisa si fiican ma u ciyaarin. Waxaa la dhihi karaa keliya Faransiiska ayaa ugu ron meesha iyo nimanka lagu magacaabo Germany. Wax kaloo hadda la dhihi karo 100% way fiican yihiin ma jiro. Naadiga wadanka Slovakia isagana si fiican u ciyaareen oo Belgium ayay ka badiyeen, ayagana waxaa la is dhihi karaa meel fiican ayay gaari doonaan. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa lagu akhbaaraad ciyaara kasoo kordho wararkeena dambe ay ku daawan doontaa barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.